Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Maanta waxaan ka hadlaynaa shay la dhaho logical fallacy. Soomaaliya haddii lagu soo koobo macnaha, kasoo qaad qof ayaa kula doodayo. Waxaan ognahay qof markuu kula doodayo shay, waxaa laga rabaa su caqli ah inuu qofka kula hadlo, inuu ku dhaho daliilkan, daliilkan, daliilkan waxay daliil u yihiin shaygan. Marka qofku wuxuu u hadlayaa su hadal isku xiran, hadal isku xiran buu keenayaa, wuxuuna u daliilsanayaa shayga uu rabo inuu kaa qanciyo mise uu ku dhaho diintaada waa qalad. Marka caqli ayuu kula isticmaalayaa. Gaalada ayaa waxaa la garanayaa marka markay fahmeyn diintan Islaamka in aad tusin karin, aad caddayn keen karin inay diintan qalad ay tahay, waa inay ku maraan marka wadda nooc kale ah. Marka hadalkooda ayaad maqlaysaa, ayaad dhegeysanaysaa markay kula doodayaan. Hadal waxaad u moodaa marka isku xiran ay u daliilsanayaan shayga ay ku leeyihiin waa qalad. Marka markay hadlayaan, haddii aad fahmi weysid hadalkooda baa wax ku jira, hadalkooda wax kasoo qaban weysid, jawaabta bisaad ku ordi, jawaabtaasay marka kula doodayaan, kula doodayaan, kula doodayaan. Marka shayga si u fududaato, waa in aad su-aasha laftigeeda inaad fiirisid: ma hadal isku xirana waxaan mise hadal isku xiran maahee, wax baa qalada ku jira su-aashan dhexdeeda? Marka insha Allah videoyaal badanaan sameyn doonaa, waana ka hadli doonaa logical fallacies inta qayb kala jiro. Maanta laakiin waxaan ka hadlaynaa hal mid ka mid ah. Waxaa la dhahaa Ingiliishka the strawman fallacy. Strawman fallacy maxaa waay? Marka strawman fallacy, qof ayaa wuxuu ku leeyahay diintiina waxayna bartay sheegan waa qalad, laakiin haddaad u fiirsatid shaygay ku leeyihiin waa qalad, wax diinteynana bartay ma jiro, diinteena waxaan mayna barinbo. Marka wuxuu radinayaa shay diintan ka mid ahaanbo adiga, laakiin haddaad u moodid shaygan diinta ay ka mid tahay, waxaad isku dayaysaa inaad difaaca geshid, aad dhahdid may, shaygan waa qalad, saas maaha hadalka. Marka waxaa la dhahaa strawman fallacy. Hadda mithaal ku keeno, Kirishtaan ayaa wuxuu ku dhahayaa muslimiinta maxay u caabudaan Ilaahay?